Wafdigan uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra'iisul Wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka Galmudug, wasiiro, mas'uuliyiin kale iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyey gudaha caasimadda, waxaana inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb sida la sheegay oo kulamo la yeelan doonaa madaxda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka, nabadeynta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeeri doonaa goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabmi doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Soo dhowow adiga iyo wafdigaaga, soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad timaaddo Galmudug, nagu soo booqato wakti ku habboon. Waxaan ku leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow mar kale, in badan kusoo dhowow Galmudug, deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay, lagaa sugayey, soo dhoweyntaada loo aada iyo aada loogu diyaarsanaa. Waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer Galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaado, na soo gaarto, talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kala guur ah. Inaad Galmudug soo booqato aada iyo aadan runtii ay u tahay muhiimaddeeda iyo uleedahay miisaankeeda. Wixii talooyin iyo iswaraysi waa noo dambeeyaan.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhoweeyey Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka xiga, booqashadan aan maanta ku imid Galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeyso wada tashi, oo igu ku xigto ukuurgelidda xaaladaha dalka uu marayo oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay, taasoo aan doonayo inaan anigii madaxweyne Qoorqoor meel isla dhigno hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin shacabka reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweynahooda Axmed Kaariye Qoorqoor. Wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay, dowlad goboleed kasto. Waxaan leeyahay sidii lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo doorasho si dalka uu marxaladdan uga gudbo, marxalad degan oo xasiloon uu u galo.
Waxaana imaatinka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Dhuusamareeb uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kale hoggaanka Ahlu Sunna uu ka taagan yahay Galmudug, dhowaana ay sheegeen inay ku guuldareysteen xal u helistiisa saraakiil sare oo ka tirsaneyd dowladda dhexe oo in muddo ah halkan u joogay xal ku gaarista arrinkaasi. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.